Akhyaartayadaanu jecel lahow, guud ahaantiin waad salaamantihiin. Iyadoo maanta warbixinteenna aynu ku eegi doono, isla markaasina aynu ku jaleeci doono mas-uuliyiinta sarsare ee xisbulxaakimka Kulmiye ayaa markaasi xaflad markaasi ay ku shaacinayeen laba xildhibaan oo markaasi u kala sharaxan golahaasi deegaanka iyo golaha wakiilada Somaliland ku qabtay caasimadda Somaliland, iyadoo goobtaasi aada u bilayd. Haddaba aynu ku bilownay ee warbixinteenna musharaxiinta kale ah Mujaahid Cismaan Cabdiraxmaan, Mujaahid Cismaan Cabdiraxmaan Ismaaciil Awrliqe oo markaasi u sharaxan golaha deegaanka ee caasimadda, iyo Axmed Maxamed Maxamuud Kaarshe oo u sharaxan golaha wakiilada Somaliland ayaa xisbulxaakimka madaxda sarsare ee xisbulxaakimka Kulmiya ay u qabteen xaflad miiqaankeedu aada u sarreysay. Xafladaas oo ilyarto isqabatay, isla markaasina si heer sare ah loo soo agaasimay. Xafladaasi ayaa labada musharax ee markaasi ugu kala sharaxan golaha deegaanka waa Cismaan Cabdiraxmaan Ismaaciil Awrliqe oo golaha deegaanka u sharaxan iyo Axmed Maxamed Maxamuud Kaarshe oo u sharaxan golaha wakiilada Somaliland. Markii ay ridda ka soo galeen ayaa hoolkii waxa uu noqday mid markaasi xamaasadu cirka isku shareertay oo farxadda iyo qiimaha goobtaasi markaasi taageerayaasha markaasi goobtaasi fadhiyey aan la soo koobi karin, iyada oo labadaasi musharax markaasi hoolkii shacbiweynihii markaasi fadhiyey salaan la dhex qaaday oo markaasi si markaasi kalgacalnimo iyo walaaltinimo ku dheehan tahay markaasi shacbiweynihii goobtaasi fadhiyey salaan diiran oo qiimo badan la dhex qaaday. Xafladaasu aad iyo aad u agaasineed, isla markaasina mas-uuliyiin kala duwan oo xisbulxaakimkaasi Kulmiya ay kasoo qayb galeen ayaa waxaan aada uga codaranaya hadaladii kala duwanaa goobtaasi markaasi laga jeediyey oo aan la ii ogolayn inaan kamarada kaga duubo oo aan markaasi ogolaanshiyaanan ka helin, balse mas-uuliyiintii goobtaasi markaasi ka hadlayay ayaa aada iyo aad uga warramayay ahmiyadda doorashooyinka ay u leeyihiin dalkeenna oo markaasi kusoo caanamaalay, iyadoo markaasi doorashooyinkeennu ay salka ku hayaan one man one vote, oo ah halka qofba waxa uu leeyahay hal cod oo uu ku doorto qofka uu jecel yahay, iyadoo markaasi doorashooyinkeennu ay yihiin qaar markaasi qori isku dhiiba oo lagu soo caanamaalay, taasoo la odhan karo waddankeenna markaasi waxay u horseedaysaa barwaaqo iyo horumar ballaadhanba. Warbixintan kooban waxaa idinla wadaagay isla markaasina halkan ka soo jeedinayay aniga oo ah Mister Ayuubi. Akhyaray, warbixintaa warbixin lamid in intana loo kula kulmi doonana saas iyo isma dhaafna. Wabilaahi towfiiq.
Weliyaadiskaagiyo idibka aga taagay, weliyaadiskaagiyo idibka aga taagay, Hargeysay hadheelin hadhalkaalmin weliga, Hargeysay hadheelin hadhalkaalmin weliga. Rabbibaa ku dhowrto oo inta kaa ilaasho oo Rabbibaa ku dhowrto oo inta kaa ilaasho oo derag baad ku nooshahay diishaadaasi nabadee. Rabbibaa ku dhowrto oo inta kaa ilaasho oo Rabbibaa ku dhowrto oo inta kaa ilaasho oo derag baad ku nooshahay diishaadaasi nabadee.